Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 3da bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1447da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 20ka bisha labaad, waa bisha February, sanadka 2026ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa ugu xiisa badan oo aad i aad looga hadlaya Prince Andrewgii hore ee waddankan Britain oo ay dhashay boqoradii geeriyootay Queen Elizabeth II, oo maanta boolis ay soo xireen, laakiinse saacado kadib la sii daayey. Saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa reer boqortooye ee waddankan Britain iyo siyaasadda waddankan Britain? Sidoo kale, daawadayaal, xiritaankan ayaa waxa uu keenayaa in xabsiga la dhigi doono rag badan oo caalamka caan ku ah, waddamo badanna ka soo jeeda, oo haweenba ay ku jiraan, oo fududeeyey in dacwadii runtii hablo badan oo caalamka ah lagu dhibaateeyey laguna farxumeeyey goob ku taalla waddanka Maraykanka ay fududeyn doontaa in xabsiga la dhigo lana soo xiro. Waddamadaas oo waddamo Muslim ay ka mid yihiin, dadka magaca ku lehna ay ka mid yihiin, qaaradda Afrikana sidoo kale la sheegayo. Xitaa feelashaasi marka la akhriyo, dad Soomaali ah ayaa ka dhex muuqda. Wararkaas ayaa habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain, kuwa caalamkana intaan isleena ayaan runtii eegi doonaa. Dowladda waddankan Britain ayaa waxaa kaloo shaaca ka qaaday inay si rasmi ah ay u diideen qorshe uu Maraykanku haatan uu doonayo inuu isticmaalo bases ay dowladda waddankan Britain ay leedahay, waa jasiiradee, inuu ka weeraro waddanka Iiraan. Wararkaasi waxaa runtii noo fududeeyey habeenkan caawa oo Ramadaan ay 3 tahay shirkadda Asli Trading oo ku caanbaxday waxyaabo badan oo cosmetic ah, uguna dambeeyey Perfect Moroccan Soap oo ah waxyaabaha runtii organicada ah oo dad badan ay aad ay kaga heleen, dadkii iibsadana asxaabtooda ay runtii usii iibinayaan, iyadoo haatan ay magaalada gabaabsi ku tahay. Haddaa u baahan tahay, inta dhiman waxaad ka helaysaa Mubarak Store, sidoo kale dukaanka Casha Style oo ku yaala bariga magaalada London, Aron Food Quality ama Quality Food oo ku yaala xaafadda Hays ee magaalada London, sidoo kale dukaamada cosmeticada iibiya qaar ka mid ah oo ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa kheyrka iyo wanaaga. Sida aad la socotaan, ceelkii Hooya Farxiyo Waa Beri ayaa runtii si wanaagsan oo qoditaankiisa u socda. Haatanna biyihii runtii in wanaagsan ayaa la helay, ishii ayaa wax yar noo dhiman. Waxaan jecelnahay hadduu Eebba raalli ka noqdo maalmaha fooda nugsahay in ishii oo biyo wadda aan markaasi aan aragno, waana idinla soo wadaagi doonnaa. U duceeya wiilasha ahlu kheyrka ee ceelkaasi qodaya oo aad moodo haatan in runtii aan aragnay biyihii, in yarna ay noo harsan tahay. Ilaah subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya hooyo Farxiyo Waa Beri oo markaasi ceelkaasi fududaysay in la qodo, ayna waqaf ay ka dhigatay. Yaxfid Allah. Daawadayaal, sidoo kale sidaad la socotaan bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu jira. Afuri walaalka aanan afurka aan haysanin. Maanta sida aad la socotaan waxaan idiin soo gudbinay kelibyo aad i aad u qurux badnaa oo laga soo gudbiyey goobaha barakacayaasha oo ku yaala duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walaalkii Abubakar Cumar Barakaale ayaa runtii noo soo gudbiyey brograamkaasi, isagoo markaas uu ka dhex muuqday walaalkii Suufe oo reer London ah oo hore idinkugu soo gudbiyo kelib aad u wanaagsanaa oo Masjid Arraxmaan ahaa, oo runtii dad badan oo masaajidkaasi dhisay ee aad aad ay ula riyaaqeen. Masjidka Arraxmaan ayaa runtii haatan lagu dukadaa shantii salaadood, haatanna salaatu taraawiix ayaa runtii si wanaagsan loogu ogaa. Isla masjidkaas waxaa ku yaala madraso lagu magacaabo Arraxma oo caruurta agoonta iyo caruur fuqara labadaba ay dhiganayaan, oo runtii 50 caruur kor u dhaafaya oo qofna aanan shilinna laga qaadin, oo dad ahlu kheyr ah isku dayaan in ay kaalmo la gaaraan caruurtaasi iyo macallimiintaasi qaar ka mid ah, ayna runtii suurtagashay in caruurtan isbeddel aad u wanaagsan haatan uu ka muuqdo. Sidoo kale kheyrkii wanaagga waxaa qaybinaya walaalkay Maxamed Sheekh Maxamuud Kombayaale oo isagana runtii masaajidka Masjid Saliim oo ku yaala magaalada Janaale iyo walaal runtii ah qaali agteena ku ah oo Janaale ku nool oo isagana noo soo gudbiya kelibyada lana shaqeeya walaalkay Abubakar Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ayaan rabaa inaad runtii ila daawataan kelibyadiisa qaar ka mid ah oo runtii biyihii oo isagana maanta uu qaybinayay ila daawada.
Cabdisalaam, insha Allah. Maanta waxaa Xilka qaaday Baalle, sidaan umaleyna insha Allah.
Baale, walaalkii Baale.
Waxaanu soconaa Masjid Saliim insha Allah. Asaa la wareegay Baalle. Kani waa timir, kani waa yani biyo insha Allah. Gaarsii inta saa'imiinta insha Allah. Baasha Baalle, maxaana leedahay insha Allah?
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaan ku salaamaya muslimiinta meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan gaaraan u salaamayaa walaalkeen Saalim Salaad Doore iyo gruubkiisa ama tiimkiisii Arraxma. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Maanta ay tahay taariikhda 2 Ramadaan, Febraayna ay tahay 19 oo Khamiis ay ku beegan tahay. Waxaan jecelnahay si Ilaahay karaan noqdo afurka inaan qaybino Masjid Saliim ayaan ku soconaa, si Ilaahay karaan noqdo, masjidkii nabadgelyada ama masjidkii naxariista ee lagu magacaabay wariyadii qaaliga ahaa Saalim Salaad Doore. Waa kan biyo caafigii ama biyo Fardoos ama biyo Zamzam haataba si u taqaanin. Sidoo kale timirteenin waa kana. Waxaan ugu talgalnay every day intaan timir inaan siino, si Ilaahay karaan noqdo, Masjid Saliim. Kulley dadka soo dhiibtay iyo qofka loo soo dhiibay, qofka loo soo wakiistay, intuu waxaan leenahay ajir xasanaad alla soo koobi kara Allah idin siiyo. Bisha waa bishii barkeysaneed insha Allah. Ilaahay hanu aqbalo. Waxaan kasoo duceeyeynaa arlada samada, Allah ka aqbalo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum.
Loor kaliya siideen.
Daawadayaal, runtii waa walaalkay Baale oo noo soo gudbinayay biyihii iyo timirta la qaybinayay. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa iyadana ay ka socotaa biyahaasi saa'imiinta la siinayo. Runtii dadka ahlu kheyrka ee kheyrkani ka qayb qaata oo aad aad u badan oo halkan aan magacyadooda aan kusoo kooba karin. Daawadayaal, waxaan rabaa meelaha qaarkood inaan idiin soo gudbiyo ay la daawataan, iyadoo afka Soomaaligana lagu hadlay, afka Baraabana lagu hadlay, maadaama Baraawe ay ka mid tahay goobaha Arraxma ay aad aad ugu xoog badan tahay howsha ay ka hayaan. Kheyrkan iyo wanaagan waxaana laga qayb qaataa Walaasheena Uma Ilyaas iyo wiil dhalinyaro ah oo isagana lagu magacaabo Abu Maxamed, oo maalmihii ugu dambeeyey si wanaagsan nagala qayb qaadanayay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Maanta tiimka waxaa ka mid ahaa walaalkay Suufi oo reer London ah, oo aan filaya, daawadayaal, in aad runtii ila daawataan clipkan oo aad aad runtii muhiim u ah.
Ilahi subxaanahu wa tacaala man iskale jala jalaaluh oo khayrkana waafajiyey. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala qof kasta maanta hal baan i bixisay, laba baan i bixisay, inaa Ilahay badel khayr qabo Ilahay siiyo insha Allahu tacaala. Maanta laba walaal ah oo laba muxsinaad ah, laba walaal ah, Abu Muhammad iyo Umu Ilyas, Ilahay ha wada barakeeyo, iyo Ilhaam iyo Amiira iyo reer Sido dhammaan insha Allahu taala Ilahay ha wada xafido. Maanta alxamdu baramina Ilhaam iyo Amiira iyo reer Sido 100 qoys ayaga maanta afurka ay bixiyeen, alxamdulillah baramina. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayra, Ilahina wada xafid, Ilahina wada barakeeyo. Iyo labada walaal insha Allahu tacaala, Abu Muhammad iyo Umu Ilyas, ayagana insha Allah 100. Ilahay subxana wa taala dhammaantooda Ilahay ha wada xafido meel kasto dani xaaja leeyihiin. Ilahay subxana ha wada sakhiro insha Allahu tacaala, sida rasuulka sal allahu slam oo cadeeyey khayru nnaasi anfahum linnaas insha Allahu tacaala. Maantana waxaa noo jooga marti meel dheer noo imaado insha Allahu tacaala. Ilahay ha barakeeyo waqtigiisna siiyey. Wallahi xaqiiqatan maanta wallahi waxaan waa ilaah baa ku wada baad Allah walaalkeena Muni maxad gaar uu leeyahay. Jazakum Allah khairan. Muni falyatafadal insha Allahu tacaala mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam ay Salim, saaxiibkaaga Munye. Kale waa fiicanahay, alxamdulilah. Isandimi nakinko salamu menyo saldati niko, mashallah, na wantu hapa wingi, wantu msakini takriban wantu 200. Sasa sikuona mimi sasa jisi mara kanza kwa mimi leo niko na Abubakar hapa wamina kuona jisi charity ya mashallah, wantu wana furaha, wako happy, wako sawa na poa na mahala so mahala karibu mahala si chondoshono mahala si chiwa papa ni kule zaidi sababu muhimu sio kwanza Baghdad hapa na kwa maana takriban Hindi hapa wewe muiva sisi maana maduri zamani zitu Hindi sasa mashallah, sio tena watu wingi napenda kwa wanasaidi chintu hichi wao wanakuwa na watu sawa na udibu watu hasa makaunta kunyamvura watu wa mukarkawari nyingi nani sio gemani wonte vino mashallah kwani nasaida maana masjid Timu Rahma hii maana ya lazim kwani Charity kwani nasaida lakini kwa salamu chinakisamea dua kwa inshallah.
Timu Rahma. Charity. Insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxa uu ahaa walaalkay Muuniye oo runtii reer London ah, islamarkaasina booqasho ku tagay goobta barakacayaasha ah ee markaasi lagu afurinayay dad ahlu kheyr ah oo runtii afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Waa sanadkii labaad ee meeshaani la tagayo lana afurinayo dad cadadaas lamid ah. Ila daawada ducadana, ila daawada.
الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين وارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين، فرج المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Dhammaan walaalaheena Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Ilaah barakeeyo qof kasta oo ahlu khayr ah oo nagala qayb qaata afuri walaalka aanan afurka haysanin. Daawadayaal, maadaama waqti dambe ay tahay oo salaatu taraawiixna haatan laga soo baxay magaalada London, waa 10kii habeennimo. Sababta keentay in warka uu markaas dib u dhaco waxaa weeye qof waliba waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto khayrka iyo wanaagga bisha barakaysan ee Ramadaan ay saaran tahay, ay leedahay. Marka alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa tiimka Masjidu Albayaan oo ku yaala bariga magaalada London. Runtii waxaan aad aad ugu farxay habeenkan caawa markaan taraawiix soo dukanay oo aan soo dhammaynay, kadibna aan qaybino wix alaale waxaan awoodno tii, waayo qaboob ba'an ayaa jira, shaah aad u kulul ayaa waxaan siinaynay dadka ahlu khayrka. Inagoo howshaas wadna, daawadayaal, ayaa walaal Soomaaliyeed oo walaal Carab ah ayaa goobtaas noogu yimid. Qof waliba oo tiimka Arraxmaan ahaa Waxa uu guddoonsiiyey flowerkana ujeedaan. Qof kasta oo tiimka ku jira waxaa la guddoonsiiyey flowerkan. Runtii af Carabi aada u wanaagsan uu ku hadlayay. Waxa uu yiri, "Markaan arko tiim ahlu kheyr ah oo masaajidaha taagan xilligan saanta u qabob, sababteeda ayaan idinkugu keenay qof waliba flowerkan aadka u quruxda badan." Waxaan is iri waxa uu ogaa yarkan Carabka ah inaan flowerka aada u jeclahay. Runtii flowerkan habeenkan caawa ah waxaa loo keenay tiimka Albayaan masaajidkooda ee ku yaala xaafadda Ilford, oo runtii qof kasta oo tiimka ka mid ah la guddoonsiinayay flowerkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa walaalkaasi flowerkan aadka quruxda badan na guddoonsiiyey, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows Alaclaa in lagu guddoonsiiyo oo welcome lagu yidhaahdo malaa'igta. Flower wax la isku hadiyeeyo waxyaabaha ugu quruxda badan ay ka mid tahay. Dadka badan inta badan waxaa flower la iskugu keenaa qof ku jecel iyo qofaad jeceshahay oo keliya. Laakiinse what do you think in salaatu taraawiix intaad soo dukato, walaal muslina uu yidhaahdo, "Tiimkiina masaajidka albaabkiisa taagan, qabowgan jira, roobka da'aya, waxaan idin siiyey aan ugu soo talagalay flowerkan"? Flowerkan runtii qiimihiisa markaan fiiriyey iyo intana loo keenay tiradeeda, waxaan dhahay, "Maasha Allah." Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkan ha xafido. Kolley mar waliba waxaan idin leeyahay ereyga peace and love, peace and love. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkaas ha xafido. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sida aad la socotaan, maanta telefishinada waddankani waxaa aad iyo aad u saameeyey xiritaankii la xiray wiil ay dhashay boqoradii geeriyootay ee waddankan Britain, Queen Elizabeth II, wiilkaas oo titleka prince laga qaado oo miidiyahana loo sheegay inaysan prince aysan u isticmaalin, laguna waco Andrew. Andrew ayaa ciidamada booliska maanta waxay ugu tageen halka uu ku nool yahay, isla markaasina ay xabsiga ay dhigeen. Dadku ma aysan filanaynin. Runtii waxa uu ahaa war fajac badan in runtii la soo xiro qof titlekaas aad u weyn ku leh waddankan Britain ama Prince Andrew. Xiritaankiisa ayaa waxa uu keenayaa runtii, daawadayaal, in rag badan oo arrintaani ku eedeysan, rag badan oo arrintaani ku eedeysan, waa Prince Andrew qofkii sawirkiisa garanaya, runtii arrintaani ku eedeysan ama magaciisa laga dhex helay feelkaasi aadka aadka caalamka uga fajiciyey, oo runtii wadamo badan oo aana xitaa la filanaynin lagu dhex arkay, oo ay Soomaaliya xitaa ka mid tahay dadka ay feelashaani ku jira goobtaasi xumaanta aadka u weyn lagu sameynayay gabdho aad u da'yar ayaa la sheegayaa, daawadayaal, in Prince Andrew la xiray maanta, islamarkaasina saacado uu xirnaa lana soo daayey, oo runtii caalamkoo idil ay aad aad ay uga hadlayaan. Prince Andrew oo keliya ma ah dadka fadeexadani ka qayb qaatay goobtaasi haweenka lagu xumeynayay. Inta badanna dad badan oo wadamo badan ka mid ah ay haween wadamadooda ka soo jeeda ay goobtaasi ay geen jireen. Runtii feelkani oo aad aad u badan oo kumanaan gaaraya, markii ay qolooyinka FBI-ga ay baareen, ayaa waxaa ku dhex jira wadamo Islaam ah oo aanan runtii dadka qaarkood ay la yaabeen markii la arkay wadamada Islaamka. Sidoo kale goobtaasi waxaa lagu arkay miskiga, waa qudbiga madow ee Kacbada saaran, biisas ka mid ah ayaa lagu arkay goobtaasi munkarka lagu hayn jiray. Arrintaasna waxaa fududeeyay dad muslin ah oo wadamo muslin oo caan ka soo jeeda. Wadamadaasi dadkii u fududeeyey in ninkaasi runtii gabdho badan ay u geeyaan oo meeshaasi runtii tumasho aad u foolxun ay ka jirtay, oo haatan gacanta lagu hayo feel ay wadamo badan ay kasoo dhex muuqdeen oo runtii Soomaaliya ay ku qoran tahay xitaa.
Oo dad badan laga yaabo ama Soomaaliya haatan ha joogaan ama adduunkan kale ha ku noolaadaan ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto kadib xariggii maanta dhacay. Dad badan ayaa la dhahayay arrintan waa iska sheeko uun, waa la sheeg sheegi doonaa, laakiinse waddan alaale waddankii magaciisa halkaas lagu arkay. Marka la leeyahay waddanka ma aha waddanka waxa loo dan leeyahay ma aha, raggii ama haweenkii ku jiray kiiskaasi ayaa la doonaya in mid mid loo waraysto. Qofkii lugtaasi ay soo gashay ama deeq ka qaatay ama lacag kale ka qaatay oo runtii ama dhulkiisa geeyey ama maanta haysta shirkado waaweyn oo caalamka ah oo waddamo aan jeclayn inaan magacooda halkan aan ka sheego ay raggooda iyo haweenkooda ay ka mid ahaayeen, ama ina iyaga halkaasi ay xumaan u tagaan ama ay haween waddamadaasi ka soo jeeda ay dhulkaasi meeshaas ay geeyaan, ama kuwa ku faraxsanaa inay arrintaas ay sameeyeen xumaanta iyo kuwaanu ku faraxsaneen oo gabdho qurux badan ahaayeen oo goobtaasi la geeyey. Wadamo badan ayaa kasoo dhex muuqday. Fadeexad aad u culus baa jirto. Dad badan oo haatan dadka ku dhex jira ayaa runtii qofkii akhriya kun iyo intaasoo boqol oo faylka haatan la soo saara wadamadaas ayaa ka dhex muuqda iyo dadkooda qaarkood. Wadan ahaan lagama hadlayo, laakiinse example, ninkaasi hebel hebel la yiraahdo oo kasoo jeeda Soomaaliya, qofkaas hebel hebel kasoo jeeda waddankaas hebel la yiraahdo ayaa lagu dhawaaqay. Maanta markii la xiray kadib, dad badan oo caalamka ku nool, ama Afrika ahaadaan ama Asia ahaadaan ama wadamada Muslimka ahaadaan, ayaa haatan wish ku yeeray familkaasi xumaanta samayn jiray oo hadda ninka waabuu isdilay, xabsi ayuu isku dilay sida la sheegayo, xaaskiisana ay haatan ay xiran tahay, iyo dad badan oo haatan oo Prince Andrewgan waddankan Ingiriiska uu ka mid yaho maanta la xiray ayaa la doonayaa in waraysi lala yeesho. Maraykanka arrintan qaybta sharciyada aad bay usoo dhaweeyeen, waayo maska waxaa la yidhi madaxaa laga dila. Maska haddaa dhahdi dabadan ka dilaya, waa uu ku dila, aduu ku dilaya. Laakiinse maska haddii madaxa aad ka disho, qaybta dambe xitaa hadday kugu duubanto wax kaama tarayso. Waxa ulajeedadu ay tahay, haddiiba Prince Andrew maanta ay ciidamada booliska u suurtagaleen inay xabsiga dhigaan, dad badan oo caalamka ah ayaa la raadinayaa oo wadamadooda laga codsanayaa inay u soo diraan. Dad badanoo haatan qurbaha jooga oo magacyadooda faylkaas laga helana baaritaan ayaa runtii haatan lagu wadaa, oo guddi dhan ayaaba jira oo qof qof u baaraya dadkaani lacagta la siiyey, inta haweenay keeneen, intii dhibaatada lagu gaarsiiyey, dhibaatada halkaas ka dhacday, CCTV-yada meeshaasi, dadkii u fududeeyey in gabdho kale halkaas la geeyo, gabdhahaasoo xumaan lagu sameeyey. War ceeb baa taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka dushiisa naguma ceebeeyo. Boqorka waddankan Britain oo la wargeliyey in walaalkiisa la xiray ayaa waxa uu yiri sharciga wax ka weyn ma laha, sharciga wax ka weyn ma laha. Sidaas darteeda fadeexad aada u culus ayaa caalamka ka jirta, maadaama Prince Andrew maanta xabsiga la dhigay, dad badan ay haatan ay ku socdaan jidkaasi. Waxaa ka mid ah madax sare ama ninkii u fadhiyey safaaradda waddanka Maraykanka ee waddankan Britain, xisbiga Labourka ay magacaabeen ayaa ka mid ah, Master Mandelson, oo isagana la filayo in uu ka mid noqon doono dadka dacwadaha culus ee ku jiro oo ku socdo. Dadkani sababta loo raadinayo wax kale ma ahan, goobtaas waxaa ka dhacay wax uu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, dhibaatooyin badan haweenka loo geystay, gabdho aada u yaryar. Xitaa waxaa la sheegayaa, kolley waynu arki doonaaye, inay caruur ay ka mid ahaayeen, miinis da aanan loogu talagelin in markaasi lala tunto. Wararkaasi waxay noqon doonaan warar aada u xiiso badan. Kolley uun halka anaga ee naga soo gaartana kolley waynu ogaan doonaa dhowaan. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay diideen in jasiirado ay dowladda waddankan Britain ay leedahay laga weeraro waddanka Iran. Sababtu runtii ilaa haatan lama oga, laakiinse ila isa soo taraya oo dhanka siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in ay arrintaani saameyn dhinac waliba ay ku yeelan doonto waddankii ka qayb qaata in weerar lagu qaado. Marka wadamada qaaradda Yurub oo idil waxa ay aad moodaa in ay markaas ay diidan yihiin in Iiraan la weeraro.
Saacado yar oo 2 maalmood ka hor ee dhoolatus ay sameynayeen, shidaalkii caalamka cirkaas isku shareeray. Marka weerarkana waa mid khamaar ah oo ay Maraykanka ay sameynayaan. Saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa marinkaas Xumus lagu magacaabo oo runtii istraatiiji ah. Waxaa mara maraakiibta caalamka kuwa ugu badan oo dhaqaalaha caalamkana lagu qabo. Maraakiibta batroolka mara, kuwa Jaynaha alaabta ka keenaas yimaad, wax kasta halkaasay maran. Maalintay qab dhacdana runtii caalamkan sidan haatan running-ku u sameynaya waa u isbedelaya, iyagana aargudasha xun bay sameyn doonaan. Marka arrintaani waddankan Ingiriiska aad buu iskaga fogeeyey. Habeenkan caawa qofkii jaraa'idyada waddankan Britain akhrista ama daawada telefishinada waaweyn waddankan Britain waa ay iska fogeeyeen arrintan. Waxa ay leeyihiin ma ogolni jasiiradaha ay Maraykanka leeyihiin, Ingiriiska ay leeyihiin in laga weeraro waddanka Iiraan. Sidoo kale wadamada Jaamacadda Carabta oo idil waa ay diideen in dhulkooda weerar laga qaado. Xitaa Ciraaq oo caata ah waa ay diiday in dhulkooda weerar laga qaado. Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Jordan, wadamadaasoo idil bases weyn ayay ku leeyihiin dowladda waddanka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyena Qatar oo ugu dambeysay ciidamadii Maraykanka waxaa la dejiyey hoteello oo markaasi la isleeyahay haddii ay Iiraan la weeraro, ay weerar ay kusoo qaadaan wadamadaasi Carabta, siiba meelaha ay danaha Maraykanka ay leeyihiin, si dhibaato ciidamadaasi usoo gaara. Maraykanka markaa wuxuu bilaabay in lidka gantaalada oo aad u tiro badan maalmihii ugu dambeeyey loo gaadguleynaya eriyada looga baqaya inay markaasi Iiraan ay soo weerarto. Arrintan ayaa runtii aad aad looga baqayaa. Haddii ilaa iyo week endigan haatan fooda nagu soo hay uusan Maraykanka uusan weerarin, kolley weerar buu damacsan yahay, laakiinse waa sir. Iiraanna kolley waa diyaar oo waxay yidhaahdeen waan isdifaacayna. Wixii ka imaada iyo wixii kusoo kordha wararkeena waddanka Britain iyo kuwa caalamka ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, oo habeennimo ay Jimco ay soo gelayso, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay tahay 3. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo ducadeena intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu owlaada noo xafido, dhulkeena Allow dhul nabadeed ka dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga Soomaaliyeed qalbiyadooda inuu burcad isku mariyo oo nabad uu ka dhigo. Waxaad la socotaan in waddankii uu dhibaato ka taagan yahay, waddankii ay abaare ay ka taagan yihiin, waddanka siyaasad qurux badan kama socoto. Dadka eedeynaya dowladnimada, aanan jeclayn dowladnimada ee qurbaha joogana, Ilaahay ha ka baqan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmalqiyaama adoo ku su'aalaya. Waxaa lagu su'aalaya xumaanta aad mar waliba aad taageerayso. Ma lagu weydinayo runtii, laguma weydinayo dembi aadan adiga lahayn, laakiin afkaaga uun ha isku cadaabin. Shahru Ramadaan baa lagu jiraa. Afkaaga ilaasho, indhahaada ilaasho, carabkaaga ilaasho. Runtii adaa faa'iido ku qabtid. Ilaah laga baqo, Rabbi subxaana wa tacaala. Raggaasi ha loo duceeyo. Dhulkaasi baahida ka taagantaha, biyo la'aan ay ka jirto, ummaddaas ha loo duceeyo. Ducay u baahan yihin. Uma baahna in qof qof la eedeeyo, in dhibaatooyinka la buubuuninayo ay dadka qorbajooga ay wadaan in la joojiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha loo dhawaado. Qof waliba waxaa ku sugaya qabri yar oo 1 mitri bar ah laguna su'aalay. Haddii raggii hore ee wooloolada iyo dadkii dhibaatada geystay ay dib usoo hadli lahaayeen, waxaan filayaa qof Soomaaliyeed oo nabadda diidi lahaa inuu jiri lahaa. Laakiin Ilaaha ugu talagalay markuu naarta weyn uu sameeyey inuu buuxin doono, inuu buuxin doono. Marka fadlan dembiyada aanan adiga faa'iida aadan ku qabin inaad afkaaga ka ilaashato ayaa wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysa Ramadaan ayuuna soo gaarsiiyey, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan isagaa ajirkiisa dhiibaya, anaa anigaa lahu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka fadlan aan ka faa'iidaysano. Waxaa weye qofkii sooma oo runtii aamina bishaana barakaysan, Rabbi subxaana wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, Rabbi subxaana wa tacaala waxaa la yiri dembigiisii hore iyo kii dambe ayaan cafinaya. Waa inaad salaada ogtaa, waa inaad taraawiix aad dukataa.
Waa inaad tahajud aad ku dartaa. Waa hal bil oo keliya, waa 30 days ama 29 days oo keliya. Fadlan ka faa'iidayso waqtigaaga, ku dadaal inaad wax sadaqaysato, afuri walaalkaan afur ku haysanin. Maanta familo badan ayaa nagala qayb qaatay. Ilaah subxaana wa tacala ajir xasanaada ka siiya. Waa habeenimo Jimcaha ay taariikhdu tahay 3da bisha Ramadaan, sanadka 1447da hijirada Islaamka. Waxaana halkan uga mahad celinayaa dhammaan tiimka Alraxma Group oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, sidoo kale Nuurudiin Salaad Dhoore, Caaliyo Muumin Axmed, sidoo kale Maxamed Yare, wiilasha dhalinyarada ah ee Alraxma Group oo Sadrudiin uu ka mid yahay, sidoo kale Riswana Saliim, walaalkay Abubakar Cumar Barakaale, walaalkay Muniya Shariif oo isagana haatan, walaalkay Mooy oo haatan isagana magaalada Baraaba jooga oo maanta ka qayb galay. Runtii tiimka aad aad ayuu u ballaaran yahay, waa una sii ballaartay. Dhanka dibadda waxaa jooga walaashay Shankaroon, sidoo kale Hodan, Aamina USA, Maaha, maasha Allah, dadku Ilaah waa uu badiyey, ahlu khayr badan, Uma Ilyaas, Abu Maxamed, laguma kala harin, laguma kala harin runtii. Sidoo kale waxaa jira tiim gadaal ka shaqeeya oo absolutely lafdhabar ah oo uu ka mid yahay walaalkay Nuur Dheere, Cabdisamad, Cabdiraxmaan. Runtii tiimka waa u ballaaran yahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay tiim aada u ballaaran ayaa mahaddaas iska leh. Magaalada Jowhar, Maxamed Sacuudi oo runtii qeyb weyn asaga nagala qayb qaatay muddooyinkii dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad hadakasiiyo. Ilaahay soonkeena ha aqbalo, Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena ha aqbalo. Daawadayaal, habeenkan caawo wararkeena waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal idin soo gudbinay. Waxaa idin leeyahay daawadayaal, Ramadaan mubaarak, jimco wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeen weliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.